Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Hargeysa iyo Balle Cabane ee Wadda Bariis ayaa deeq lacageed oo dhan $10,000 kala wareegay oday Maxamuud Cabdi Jabane oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta. Oday Maxamuud Cabdi Jabane ayaa ka warbixiyey deeqdan lacageed oo uu soo gaarsiiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada.
Raxiim, halkan waxaan jeclahay inaan ugu selimo gargaar ka yimi Imaaraadka Carabta, gargaarkaasoo ay soo bixiyaan niman isxilqaamay oo Imaaraadka degan, iyadoo aanan kala qaadqaadayn Abu Dhabi iyo Dubay iyo Alcayn iyo waxba. Nimankaasoo lacagta ii soo dhiibay uguna soo talagalay dariiqaa Wadda Beriis Hargeysa ilaa Wadda Beriis ilaa Balle Cabane ilaa Xarshin. Halkan deedna waxaan ugu selimay deeqdaasoo nimankaas soo direen oo ka kooban $10,000.
Xubno ka mid ah guddida gacanta ku haysa dhismaha Wadda Bariis ayaa iyaguna u mahadceliyey deeqdan lacageed ee ka timi dalka Imaaraadka Carabta uu ka wakiil ahaa oday Maxamuud Cabdi Jabane.
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa oon rabnaa inaan idiin sheegno, haddaad tihiin qoladiina Imaaraadka inaad tihiin, haddaad tihiin qoladiina Imaaraadka inaad tihiin sabaaqun lil khayraat. Deeqihii aanu halkan ku guddoonnay waddankun bay ahaayeen, ama ha noqoto maaragtay dad deegaanka oo dee maaragtay Balacabane ka soo jeeda, degmada Balacabane, ama ha noqoto deegaanka ka soo jeeda Xaraf ha noqoto, iyo maaragtay dadka dee Somaliland darkii halkan jooga, deeqa ay iska ururiyeen ayuun baan wax ku qaqaban jirnay. Qolyaha dibaduhu waa isku maqnaayeen ilaa iminka, maaragtay waxay ku jiraan wax ururin iyo diyaargarow bay ku jiraan. Laakiin idinku waxaad noqoteen, haddaad reer Imaaraad tihiin, albaabkii koowaad ee dibadda ah ee furma. Insha Allahu kariim, waxaan idinku bishaarinayaa markaa inaad fadiiladaa leedihiin oo dadkii kale dibadaha aad maaragtay ka hormarteen.
Waxaa halkaa gaadhsiiyey waxay oo waddadaa martay Hargeysa iyo isku xidhay ilaa Boorame isku xidhayba ayaa xadaaraddu keenaysa. Marka innagana iminka maanta haddii waddadaas hiir gasho, waa Hargeysa ilaa iyo Dhagaxbuur ba isku xidhmaaya. Marka halkaasina waa halkii reer Hargeysa dee ay ka bilaabeenba wadda Beriis. Markaad maqasho, waa waddadii Beriisku intuu Bulxaar ka yimaado Dhagaxbuur tegi jiray. Iminkana halkii bay ka bilaabmaysaa insha Allah haddii la idhaa. Waa waddo weyn oo mustaqbal leh oo ganacsi. Marka waxaan idinku rajaynayaa inaad giddi warkaas wada gaadhsiisaan.
Deeqdaa dhan 10,000 ee dollar ee ay ku soo hagaajiyeen nimanka odayaasha ee mudakarka ee isxilqaamay ee jooga Imaaraadka. Nimankaa waxaan leeyahay, halkaa ka soo saarteen wax ka khayroon Allah idiin geliyo. Waxa u soo bixiseen sadaqa jaariya weeye. Waa meelaha lagu bixiyo meelaha ugu khayrka badan bay ka mid tahay. Waddadaasi waa waddo runtii aad iyo aad u muhiima. Waa waddaanu baryahaaba ku qaylinaynay sidii looga soo gacan geysan lahaa. Waxaad tihiin kolley qurbaha cidihii ugu soo horreeyey. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lacagtii 10,000 ee dollar ahayd kula wareegay guddida gacanta ku haysa wadada isku xiri doonta Hargeysa iyo Balle Cabane ee lagu magacaabo Wadda Bariis.
Odayaashaan runtii hadalkii dhameeyey oo ka warramay waddada iyo halkay maraysa iyo xaaladaheeda. Aniga horta mahadnaquun waxaan u mahad celinaya runtii jaaliyadda Imaaraadka, odayaashii qiimaha badnaa ee xidhiidhayna muddada arrinta qaaraankan waddada horseeda ka noqday. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa bulshada ku nool Imaaraadka, jaaliyadaha kala duwan, haweenka, ragga, dhalinyarta, dhammaantood runtii mahad gaaray leeyihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya Xaaji Maxamuud oo runtii.